Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq oo ay joogaan ciidamada Somaliland, waxaanu halkaasi uga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ciidamada ku hambaliyeeyey difaaca iyo heegankay ugu jiraan inay qarankooda difaacaan. Geesta kalena waxa uu ku ammaanay dhiiranaanta iyo siday hawsha u wadaan.
Mid waxaa laga yaabaa inuu hal iyo habeen usoo jeedo intuu nool yahay oo dhan inuu arday waxbaro oo shilay tabcanin oo macallimiinta waa taqaanin. Qaar waa dhakhaatiirta oo isagoo habeenkii aroosa oo habeenkii horreeyay guri galaa, saacaddii arooska ladhaa lagmana raabo, lagmana raabo, laga dhaqaaqo, telefoon baa soo dhacay, waxa laga qalin baa kusoo waayo, islaam baa isku gudgala, soo orod, markaasuu kasoo carara. Qof waliba qaranka hawsha u hayo dhib intiisa dhib waa ugu filanta, laakiin shaqada laysku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmiguna wuxuu hela karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somaliland iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Maalintii dhibood aad ka baxday halkaa waxaad ku qaaday calanka Somaliland, astaanta qaranka. Qof kasta qof kaloo qaadan karaa ma jiro. Qof odhan kara qof meel maraya oo gaarigiisa wata ama lugeynaya ama socdo istaag oo maqlaya ma jiro oon ciidanka ahayn. Marka waxa weeye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta ha lahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jananka u sarreeya ilaa dablaha. Waxay is dheeryihiin waa iyaga dhexdooda markays xukumayaan ayaa kolkaad kor dalacda adigu waxaad xukumaysaa ciidanka, laakiin ummadda oo dhan askari ama boliis ha ahaadee ama military iyaga xukuma. Halkaad joogto waxaad ku tahay calankii, awooddii waad kusoo joogaysa. Bini aadmiguna wuxuu u nool yahay waa karaamada. Muxuu yihi naf shan reer miyiga ahaa, naf karaamo weyde ha iska dhimato. Waayo xayawaanku waxbay cunaan oo way dhergaan oo way dhalaan, laakiin bini aadmigu wuxuu ku nool yahay waa han iyo qab iyo sharaf iyo aragti. Rag badan oo halkan jooga oo idinka odayaal idinku ah, laakiin aniga iyagoo carruura i yimid oo Baasha Fanaxan hortaagan ka mid yahay, iyagoo yaro intiina ka yar, ilaa maanta ilaa maalintaa waxay taageen front, iyo qaar badan oo kale. Ragga badankiisa mid waliba qaar baa laga yaaba 50 sano inay marayaan. Hawshaa agashaan ha ku calooliyoobina. Haddaad mararka qaarkood aragtaan guryihiina iyo dantiinoo dalacan, ha ka calooliyoobina. Kuwa samaha aa gelaysaan iyo nafta aa huraysaan iyo dalka waxa u qabanaysaan, Ilaahay meel kale xisaabteed ka siinaya, ubadkooda ka siinaya, oryahooda ka siinaya, caafimaadkeedu ka siinaya, if iyo aakhiradeedu ka siinaya. Markaad sidaas gootaan, markaad dhibtaa qabtaan iyo dheefyaraanta iyo hawlaha jira marnaba iyo shaydaanku iduusuusi. Daraad markaan marayay meesha laa seeto, gabar baa iga heshay yar, waa ila hadashay, soo dhawaatay, waxay ku tiri: "Adeer madaxweyne, xaas askari baan ah, 15 sanoodaynu xagga frontka hore jiidda hore jooga, toddoba carruurna anigaa koriya. Waxaad yeeshaa carruurta askarta iskuullada bilaash uga dhig. Intaas baa ku dilay anaa carruurtaana iyo isagoo ha maqnaadee." Bal ka warrama, yani waa cajiib. Ilaa carruurtii iyo dumarkiina waa saa u talaantay. Waxay codsatay isagu ha maqnaado, 15 sano iga maqanya, toddobadii carruur ah mid Hargeysaan jaamacadda ku haya, mid halkan u joogaa. Waxaad yeeshaa madaxweyne, wax kala korgoran maayo isaguna hayn, dalka inoo daafaco, ama carruurta waa la rafanayaa, laakiin carruurta iskuullada waa qaaliyahay, carruurta ciidamada xagga hore uga dhig bilaash. Waa ra'yigii guntan oo la geyn doono golayaasha xuquuqda askarta haddii la yidhaahdo. Gabadha caqligeeda halkan maanta warkaan idiin sidaa iyo farintaan noo sidaa waa maxay? Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii kusoo xadgudba iyo wixii fidqaala ka wada u qabanaya.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.